Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadii furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta la daafuray munaasabad lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, duqa Muqdisho iyo weliba diblomaasiyiin ka socda dalalka saaxiibka dhowla ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u daafuray kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa madasha ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay badankood kaga hadleen arrimaha dastuurka, doorashooyinka soo aadan ee sanadka 2021-ka iyo weliba sharciyada muhiimka ah ee horyaalla baarlamaanka federaalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo madashaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii usoo qabsoomay golaha shacabka kala fadhigii shanaad iyo weliba qorshayaasha iminka horyaalla kala fadhigan lixaad.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba in la kordhiyo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee dastuurka, heshiisna ka soo gaaraan qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay ansixiyaan dastuurka. Waxaan ka sugaynaa guddiga la socodka inuu soo gudbiyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu u furmay.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gunaanadka munaasabadda daahfurka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu madashaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda, ammaanka, xiriirka caalamka iyo weliba khilaafaadka iminka hareeyay nidaamka federalismka.
Mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd, siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer ee qaybsashada khayraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hanaanka federaalka.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.